42 bukaan ayaa ka bogsatay cudurka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya, kuwa uu ka baxay isbitaalka Yardamiine ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Maamulka isbitaalka u gaarka ah la tacaalidda safmarka COVID-19 ee Martiini ayaa shaaciyey in 42 bukaan oo ka mid ah kuwa xaaladooda adkaayeen ay bogsadeen oo isbitaalka ay ka soo baxeen. 34 ka mid ah ayaa lab ahaa, halka sideedda kalena ay dhidig ahaayeen. Inta badan bukaanadan ayaa isbitaalka la seexiyey kadib markii ay ku adkaatay neefsashada, kadibna lagu xiray qalab u fududeeya inay neefsiga. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii sare loo qaaday adeegga caafimaad ee isbitaalka laguna soo kordhiyey agab casri ah. Baadi Duqow Macalin oo muddo toddobaad ah ku jiray isbitaalka wuxuu ka baxay xaaladii adkeyd, dhakhaatiirta ayaana u oggolaaday inuu gurigiisa isku karantiilo. Waxa uu sheegay inuu isbitaalka yimid isaga oo aan eheladiisa ogeysiinin sababo la xiriira cabsi laga qabay inuusan daryeel ka helin, balse uu isbitaalka kala kulmay arrin ka duwan. Waxaana halkan imid aniga oo iska quustay, neefsiguna iga xurmayo oo ay yar tahay rajadeyda. Alxamdulilaahi, maanta cagahayga ayaan uga baxayaa. Been fakatay run ma gaarto ee waxa aan filayey iyo waxa aan halkan kala kulmay waa kala duwan yihiin, ayuu yidhi Baadi Duqow. Dadka da'da ah ee gaara xaaladaha adag ee neefsashada u baahan aad ay u yar tahay inay ka badbaadaan, balse nasiib wanaag tiro badan oo bukaanadaas ah ayaa bogsatay iyadoo guryahooda loo fasaxay, xaaladooduna ay dhakhaatiirta la socon doonaan. Dahabo Xasan oo isbitaalka la keenay iyada oo miir daboolan waxay ku dardaarantay inaan isbitaalka Martiini la geynin, balse ehelkeeda marka ay ku arkeen astaamaha COVID-19 ay ula soo carareen. Xaalada adag ayaa isoo maray intaanan isbitaalka lay keenin, habeen dhan ayaan kooma galay, kadibna si qasab ah ayay reerkayga halkan igu keeneen. Ilaahay mahadtiisa, hadda waxaan marayaa in gurigayga la ii fasaxo anigoo caafimaad qaba, ayay tiri Dahabo Xasan. Isbitaalka oo lagu sameeyey horumarin ballaaran waxaa ka howlgala dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isu beddela shaqada xilli kasta heegan u ah inay adeegga caafimaad ay u baahan yihiin siiyaan dadka xanuunka soo rito ee isbitaalka lasoo gaarsiiyo. Maamulka isbitaalka ayaa bahda caafimaadka ugu mahadceliyey sida ay uga go'an tahay horumarinta caafimaadka bulshada iyo xakameynta faafitaanka fayraska corona. Dadka ka baxa isbitaalka ee guryahooda isku baxnaaniya ayaa isbitaalka kusoo laabta toddobaadkiiba mar si baaris dheeri ah loogu sameeyo loona xaqiijiyo inuu fayraska jirkooda ka dhammaaday. Dowladda ayaa hirgelisay xarunta xiriirka COVID-19 oo ka kooban taleefon gaaban oo dadku si toos ah u soo wacayaan iyo hab application taleefoonada lagu degsado oo dadka isaga shakiya xanuunka ay kula xiriirayaan dhakhaatiirka si ay u helaan talo caafimaad iyo gargaar ay u baahan yihiin. Waxaana hirgelinta xaruntaasi ay fududeysay in bulshada lagu xiro xarumaha caafimaad ee loo asteeyay la tacaalidda fayraska corona.